Ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen khilaafka ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Waxaan rabaa in muxuu ahay aragtida ku aadan khilaafka soo baxay ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan. Aragtidu waxay tahay barnaamijkaanu barnaamij dad aqoon-yahanaha Soomaaliyu ay mar hore uga hadleen waaye, in yacni dalkaanu kala googoysmo iyo kala qoqolob iyo dhibaato loo abuurayo wax cad bay ahayd. Waxaadna ku garanaysaa yacni waddankaanu hal madaxweyne uu leeyahay, hal madaxweyne ayuu leeyahay. Adduunka Maraykankaa baawur sheegta 50 state waay, hal madaxweyney leeyihin, hal madaxweyne ku-xigeen. Marka dal yar oo dhaqaalo u baahan oo colaado iyo dhibaato iyo problem uu haysto oo haddee toddoba madaxweyne leh, waad garan kartaan dhibaatadeeda, waa waxaad aad garan kartaan oo qof walba dareemi kara oo damiir leh.
Dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada arrimahoodu, dadku sida ay u haystaan fikir ka duwan baan anigu u haystaa. Arrimo dadka Soomaaliyeed ka maqanna waan gudbinayaa. Waxaana ka mid ah kow, Soomaaliya marka horeba uma samaysna federaal inay qaadato. Soomaaliya marka horeba uma samaysnayn. Adduunka aynu ku noolnahay iyo caalamka intiisa kale, dowladaha federaalka ku dhaqmaaya waa meeqa dowladood? Ma afar baa, ma shan baa, ma lix baa? Waa dowlado tirsan. Federal state Soomaaliya horta ma qaadan karto. Soomaaliya waa xoolo dhaqato, waa beero qodato.
Sidoo kaleeto waxay ka hadleen qaabka loo xallin karo khilaafkan ka taagan dowladda iyo maamul goboleedyada.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Runtii haddaa cabiro fikirka hadda ah ay isku hayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, runtii aniga waxaan u arkaaba in marka hore maamul goboleed marka la dhisayo aanba loo sheegin barta waxay federaal ay yihiin. Federaalka ma ahan, waa gobontooraha labada gobol ayuu horta matalaya federaalka. Talada in iyada looga dambeeyo, wixii fikir ahna in iyada ay usoo bandhigto maamul goboleedyada.
Sharciga iyo dastuurka dalka hadda uu yaallo kumeelgaarka wuxuu sheegayaa afar hay-adood intaana ka ahayn maamul goboleedka uu samaysan karaa: hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka, siyaasadda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, siyaasadda lacagta, soo saarista lacagta iyo socodsiinteeda. Marka waxaan maamul goboleedyada nasiib darraha oo maamul goboleedyada ku hadleen waxaa ka mid a faragelinta dowladda dhexaha naga dhaafto. Qaliijkaba wuu faragelinayaa, dowladda shisheeyaa naga dhaafta dhihi maayaan, ee waxay ku hayaan dowladda dhexaa naga dhaafto. Goormay Soomaaliya ka bax dowlad oo Soomaaliya ka madax bannaan? Goormay noqday? Dalka Soomaaliya iskale, qaranku waa Soomaali, astaantuna waa Soomaali. Marka dowladda dhexaa loo hoggaansado.
Arrintan wax badan ayay soo taagneed dhibaatadeeda, wax badanna waa dhiman yihiin ooba loo maleeyo inay ay keento reaction is-aaminid waayga iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagan gobollada dhexdooda iyo dowladda dhexana. Waxa sababaya sharci darrada aanan isan jirin sharci ilaaliyo dalka iyo dadka ilaaliyo aysan jirin ayaa sababta. Hadda qodobada inta badan aan miidiya ka maqlayno waxa waaye 54 iyo 53, oo midna maamul goboleedyada siinaya awood ay caalamka kula xirmaan, midna ay dowladda dhexe ay sheeganaysa ay leedahay 54 waxa waaye waxaa ka xariman inay maaragtay heshiisyaha caalamka iyo ay galaan. Niman is aqoonsaday oo caalamka markii meeshaas fadhigaa la fadhiisinayay isu aqoonsaday ayay horta ku fadhisaa dowladda federaalka ee miduu shacabka oggolaaday ama uu diiday oy isku raaceen horta maba jirta dowladda dhexe federaalkeeda.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.